Ska
Salaamu calaykum, salaamu calaykum. Aabo, igaarka.
Abo.
Igaarka.
Abo.
Aabo.
Abo. Abo.
Aabo, waa ikanaa, waa ikanaa, waa ikanaa, aabo. Aba ba.
Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiib yaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan YouTube channelkeena Maxamed Ayaan la soo kala barteena Facebooka isla Maxamed Ayaan la. Muuqaalkan waxaan kugu soo gudbin doonaa saad hordhaca kooban baad kusoo aragteenba. Ugu dambeyntii ninkii Maxamed Daauud ahaa iyo wiilkiisii ayaa saacadihii u dambeeyey muuqaalkooda aada baraha bulshada u qabsaday, kadib markii la arkay iyaga oo isku ooynaya islamarkaana cafis iyo saamaxaad isweydiisanaya. Maxamed Daa-uud ayaa muddooyinkii u dambeeyey aada iyo aada baraha bulshada ugu dhex wareersanaa, sidoo kaleetana la arkayay isagoo buuq badan uu ku furan yahay, dadka Soomaaliyeedna qaarkoodna ay u duceynayeen, kuwo kaleetana ay aada u dhaliilayeen. Maxamed Daa-uud ayaa ugu dambeyntii wiilkiisi oo in muddo ah ay kala maqnaayeen, xaalad adagna ay u dhexaysay kadib markii la iska horkeenay, sidoo kaleetana labadoodana loo kala waramay, ayaa ugu dambeyntii wiilkii waxa uu soo furtay TikTok. Aabihiis ayuuna daaqada usoo koray, isaga oona ugu dambeyntii weydiisanaya cafis. Xitaa wiilka waxyaabaha uu sheegay Soomaalina ay aada uga murgootay kamid tahay in la sixiray, sidoo kaleetana xitaa carabaabay qofka markaasi sixirka u maleegay. Maxamed Daa-uud ayaa in muddo xabsi ku jira wadanka Mareykanka kadib markii lagu eedeeyey inuu dhibaatooyin u geystay caruurtiisa, sidoo kaleetana dhacdada arintaasi xataa ay sababtay in gabadhiisa ay isku dasho, walow Maxamed Daa-uud uu sheegay in arrimahaasi ay yihiin wax been ah, sidoo kaleetana laga been abuurin lana doonayo in sumcadiisa iyo sharafkiisa lagu dilo. Maxamed Daa-uud ayaa intaasi kadib xabsigii markii uu soo dhammaystay waxa uu dib ugu soo laabtay bulshada Soomaaliyeed, waxaana dhammaantood bulshadu ay bilaabeen in loo istaago, inkastoo Maxamed uu noqday shaqsi aada markaasi dhinacaasi ugu janjeera baraha bulshada, si gaar ah aalada TikToka, ayaa haddana waxaa dadka qaarkood ay ku dhaliilayeen inuu yahay aabba dayacay caruurtiisa, ilaa ay haddana wiilkiisa uu dhibaatooyin badan kula kulmayo qeybo kamid ah wadamadaasi Yurub. Ugu dambeyntiina wiilkii uu oynaya oo isbedelay ayaa waxa uu sheegay in dhibaatooyin badan laga dhex abuuray isaga yaabihiisa, dacwadihii horey uu ka gudbiyeen inuu isaga uusan raali ku ahayn laakiin lagu qasbayay, haatan waa biis ka doonayo inuu cafis weydiisto. Waxa uu sidoo kale sheegay inuusan 4 habeen miya ilaa 3 habeen uusan seexanin, loo sheegay haddii uu seexdo inuu geeriyoonayo. Waa arrin aad iyo aad u xanuun badan, waana dhibaato musiibe ah oo qof bini-aadan ah loo sheegay haddii aad seexato waa geeriyoonaysaa. Qofkaasi dabcan bulshada Soomaaliyeed waxay intooda badan kula talinayeen, anaga aan kula talinayna, in uu Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa u jeesto, uu Alla bariga u laabto, Ilaahay subxaana watacaala uu mar walba xuso, si culeyska iyo dhibaatada saaran markaasi ay uga yaraato. Haddii aad aragto qof mar walba dhahayo waa dhimanayaa, xaaladaas ayaan ku jiraa, waxyaabo badan oo nafsiyan tirsanayo, qofkaasi waxaa ku adag, sida markaasi culimaduna ay sheegeen, allabariga iyo in xaragii Ilaahay subxaana watacaala qofkaasi uu jaray. Inkastoo annagaan xaqiijin karin, haddana sida markaasi culimada ay sheegeen iyo sida wiilka markaasi laga dheehanayay xaaladda markaasi uu ku sugan yahay, markastuu qofka Ilahi subxana watacaala ku xiran yahay, uu Ilaahay baryaayo, cibaadaysanayo, waxaa adkaanaysa in wax walbo xun, shayaadiin iyo sixir iyo wax walbo markaasi aysan agtiisa marnaba imaan karin. Anyway, Maxamed Aad waxaan leenahay Ilaahay ha kusoo hanuuniyo wiilkaaga, noqda wiil iyo aabihiisa oo isku faraxsan, waqti wada qaata. Xaalad adag ayuu soo maray Maxamed Daawud, cid walba way og tahay, dadna way dhaliilaan, dadna waa ay taageeraan, sababtoo ah markii qofka waalid uu yahay ubadkiisa uu waayey qayb ka mid ah, qaarkood qabri ay xataa galeen, xaaladda markaasi uu ku sugan yahay marnaba wax la dhayalsan kara maahan. Marka saxib, waxaan isla fiirin doonaa muuqaalka labadooda iyo sida markaasi farxadda iyo kalgaceylka oo xataa Maxamed Daawud leeyahay ka bax TikToka, aan luuqa kaala socda uu leeyahay, meel kale iyo xiriir kale maba aqaaniyo wiilka leeyahay, TikTokana soo furtay, isaga ayaa ka wada xiriirina. Marka waa arrin aad aad u xanuun badan. Bal adigu daawaday, maxay kula tahay? Waxaan isla daawan doonaa muuqaalka. Markaad muuqaalkaas daawada dhammaysato, si taxadar u daawato, u dhammaysato, bal wixii halkaasi kaaga soo baxa qaybta faalada ama fikirkaaga waad noogu reebi kartaan. Muuqaalkan like saar si dad badan u gaaro. Waxaa jira marsii horeysa Maxamed Aad wareysi aan channelkeen Maxamed ayaan kula yeeshay uu kaga warramayay xaalado aad iyo aad u xanuun badan oo uu soo maray, oo waxdee qof bili aadan uu dhageysan karo aysan ahayn, dhibaatadii xabsiga loogu geystay, qoysaskiisa qaar sida ay u faquuqeen, xaaskiisa iyo caruurtiisa, waxyaabihii markaasi uu kala kulmay isla xabsiga.
Dhibaatooyin aad iyo aad u xanuun badan uu kala kulmi jiray. Marka qof marxaladaasi soo maray maskixiin xataa waa dareemi kartaan waxyaabaha markaasi mar walba ku jiri kara maskaxdiisa. Bal waan isla fiirinaynaa muuqaalkan. Hadduu kusoo gaarana, saaxiib, noo share garay, sharetaada waa inoo dhiirigelin, commentigaagana uu kuu furan yahay. Hadda channelka cusubtana ka codsan inaad subscribe saarto, gambaleelka furato, saad mar walba hesho muuqaalada cusub ee update-ka.
Diintaati ku yaal idaafo. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. استغفر الله توب الله، استغفر الله توب العظيم، استغفر الله توب العظيم. Abo, abo, waa ku tuuga, iga soo gaar abo, adaa badbaadi karo abo, cafiskaada badbaadi karo abo, iska ka cafi abo, please abo, no, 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 abo, iga soo gaar abo, iga soo gaar abo, waa ku tuuga abo, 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 please iga soo gaar abo, please abo, waa ku tuuga abo, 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 adaa badbaadi karo abo, adaa badbaadi karo abo, adaa badbaadi karo abo. Lugaa ka jiraynoya, farta ku jira, waa ka, waa ka, waa ka farta ku jira. Nacala shaadiintaadii ku yaa.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum aabo, igaarka.
Abo.
Igaarka.
Abo.
Aabo.
Abo, abo.
Aabo, waa ikana, waa ikana, waa ikana aabo. Abba, ba abba, udameyso abba kala no.
Adimiya abo, abo, adimiya, adimiya, please abo, abo, kutugaska ka cafi abo, abo, meel kastay joogaan abo, meel kastay.
Barya Aamus, waa ku barya, aamus, aamus, anaa aabahaaye, aamus, aamus. Please, hadi iska dami telefoonka, iska dami TikToka, iska dami TikTok.
Meel kaan xariimaysto abo, abo, meel kaan xariimaysto.
Lambarkaada iyo lambar ma iisoo qore.
Abo, meel nambar ma haysto abo, nambar ma haysto, meelaa joogo ma aqaan, waxa sameeya ma aqaan. Please, please abo, Snap kaa raadiye abo, WhatsApp kaa raadiye halka.
Snapka haddaan kuu furaa Snapka.
Abo, halka wadii fura meeshaa waaye, meel kale ma haysto, meel kale ma haysto, please.
Snapchatka block haddaan ka qaadaa.
Abo, Ramadaankii hore aniga ma ahayn, shaadiina eed, shaadiina eed abo.
Arbada isku waday.
Abo, aniga ma ahayn, kuwalinkaa isticmaalay abo, sixiraan lagula akriyay.
No, waa ogahay waxaas dhan, waa cafiye, waa ku
Abo, maxkamadda anaga ma ahayn abo, waraaqdii waxaa ka qoran anaga ma ahayn, waana loo qoray, waana loo qoray, maxkamadda le ku akrinay abo, waa ku tuugaa, please.
Duceynahay, hay, waa kuu duceynahay.
Iska cafi.
Waxba maa waxaas, waxba maa, waa laba iyo 2014kii ay ahayd waxaas.
Abo, ku tuugaa abo, sankay dhooban yihiin, sankay dhooban yihiin.
Waa kaa baxee, waa kaa baxee, qur-aanaa lagu saarooyaa.
Abo, waxaa lama seexan kartid abo, waxaa lama seexan kartid, haddaa seexat waa dhimanee abo, haddaa seexat waa dhimanee alidhahaya abo, ama seexdo maalmaha dhan waa dhafraay, ma soo jeedo abo, abo, waa ku tuuga, iska kaafi abo.
Ma cafi, waxba ma kuu qabo aabo.
Hees abo, ma cunteyn, ma cunteyn, maalintii booliisaa wada abo, booliisaa wada, dhaqtaraan wada abo, waa ka soo cararay, waa ka soo cararay abo, meeshii walaashii la geeyo waaye, meeshii walaashii la geeyo waaye.
Waxba ma ka gudub hadda, waa noosha, anaa i haysataa, joogso.
Abo, iska kaafi please abo, iska kaafi, waa ku tuuga abo, iska kaafi.
Ma waa ku cafiyey, waxba kuuma qabo, wiilkaygaa taha kor iyo hoos.
Abo, abo, maalintii waraaqdaa soo dhigay waa lii kaa tashtay abo, waa liila taliyey abo, waa liila talinayay abo, waraaqda.
Waa ku baryaa.
Markaasuu dhigaa waa liila talinayay.
Iska dami meesha. TikTok iga dami, TikTok iga dami.
Shaytaan waayo, shaytaan waayo, u yeeraa lii dhacay, u yeera abo, kutuuga, iska kaafi abo, iska kaafi abo, iska kaafi, abo, kutuuga abo, please.
Waa ku cafiyey, waxba kuuma qabi, waa cafisaata abaa.
Abo.
Abaada aniga sokortaa kore ila sii aadayso.
I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry, please.
Sokoraa.